Dowladda Soomaaliya ayaa si dadban uga hadashay doodda uu baarlamanka UK uu ka yeelanayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo war qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya lagu sheegay in wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, uu wadahadal dhanka khadka telefoonka ah kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada UK, Vicky Ford, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada dal. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa khadka teleefonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Vicky Ford, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada dal. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadista xidhiidhka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika, isaga oo wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso dowladda Soomaaliya. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli baarlamanka dalka UK ay caawa ka doodayaan aqoonsiga Somaliland, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Geesta kale, dowladda Ingiriiska ayaa shalay ku dhawaaqday $10 milyan oo ay ku caawinayso gargaarka bila'aadantinimo ee Soomaaliya, waxaana taageeradan loogu tala galay in looga jawaabo saamaynta ka dhalatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Vicky Ford ayaa taageerada UK kaga dhawaaqday iyada oo ku sugan dalka Kenya, waxayna sheegtay in UK ay si dhow dalalka Bariga Afrika uga caawinayso ka soo kabashada abaaraha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo saaka safar shaqo kaga dhoofay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana madaarka caalamiga ee Bole International Airport ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa si miiqaam saraa loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana loo gudbiyey qolka VIP da ee madaarka, halkaasoo ay qadar nasasho ah ku qaateen. Waxaana intaasi kadib lagu gelbiyey gaadiidka lagu soo dhoweeyo wufuudda dalkaasi timaadda, kuwaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa u qaaday goobtii loogu tala galay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnaha wafdiga ah ee uu hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ugu sarraysa ee dowladda Itoobiya muddada ay safarka ku joogaan caasimadda Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee lagaga hadlayey safarka Madaxweyne Biixi uu ku gaadhay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladaha Kanada iyo Ingiriiska ayaa bilaabay taageero ciidan iyo mid saanad militari oo ay siinayaan dalka ciidamada lasoo duldhigay ee Yukrein. Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday in ay Yukrein siiso hubka lidka taangiyada, halka Kanadana ciidan u dirayso Yukrein, iyadoo ay tani ku soo beegmayso xilli ay sii xoogaysatay cabsida laga qabo in Ruushku weerar toosa ku soo qaado dalka uu ciidamada duldhigay ee Yukrein. Wasiirka gaashaandhigga ee UK, Master Ben Wallace, oo shalay la hadlayey baarlamanka Ingiriiska, ayaa sheegay in dowladdiisu go'aansatay in ay lidka gantaalaha ku taageerto dowladda Yukrein. Wallace ayaa sheegay in hubkii ugu horreeyey ee lidka gantaalaha la geeyey dalka Yukrein, islamarkaana la sii raaciyey khubaro gacan ka geysanaysa adeegsiga hubkan. Wasiir Ben Wallace ayaa intaasi ku daray in aanu hubkani ahayn hub culus, balse uu yahay hub fudud oo difaaca, islamarkaana aan khatar ku ahayn Ruushka. Sidoo kale, dowladda Kanada ayaa sheegtay inay ciidan aan tiradooda la cayimin ay u dirtay dalka Yukrein. Kanada ayaa sheegtay in ciidankani ay yihiin kuwo kaalmaynaya ciidamada dalkaasi, iyagoo sidoo kalena ka qayb qaadan doona daadguroon loo samayn doono dadka Kanada ka soo jeeda ee ku nool dalka Yukrein.
Haddiiba ay dhacdo in Ruushku uu weerar ku soo qaado Ukraine. Taageerada ciidan ee Kanada u soo dirayso Ukraine ayaa daba socotay booqasho ay wasiirka arrimaha dibadda Kanada ku tagtay dalka Ukraine, iyadoo kulan la qaadatay ra'iisul wasaaraha dalka Ukraine. Booqashadaasi ayaa ujeeddadeeda lagu sheegay in lagaga wada hadlay dadaalada lagu xoojinayo tallaabooyinka gardarrada ah ee Ruushka. Taageerada militari ee Kanada iyo Ingiriisku u diran Ukraine ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Ruushku ciidan ku soo daabulayo dalka Belaruus, halkaasi oo Ruushku sheegay in ay ka dhici doonaan dhoolatusyo ay ka qaybgeli doonaan ku dhowaad 30,000 oo askari, kuwaasi oo soo bandhigi doona cududda ciidan ee labada dal. Ruushka iyo Belaruus ayaa ku doodaya in haba yaraatee wax dhibaato ah aanu lahayn dhoolatuskan ay samaynayaan oo ay ugu magac dareen mid saaxiibtinimo, iyaga oo meesha ka saaray in dhoolatuska lagu hoos qarinayo wax duulaan ah oo lagu qaado Ukraine. Midowda Yurub, Maraykanka iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka ayaa si weyn isha ugu haya waxa ka socda dalka Belaruus oo ah dal jaar la ah dalal ka mid ah NATO, iyadoo hadda xaalku u muuqdo mid lagala quustay in wadahadal lagu dhammeeyo xaalka cakiran ee u dhexeeya labada dal. NATO ayaa dhowaan ganafka ku dhufatay dalab ka yimid Moskow oo ah in Ukraine aan laga oggolaan xubin ay ka mid noqoto NATO, isagoo Ruushku ku andacoonaya in haddii taasi dhacdo ay Ukraine noqon doonto hoy lagaga soo duulo Raashiya. Dowladda Sacuudiga oo hoggaamisa xulafada Carbeed ee dagaalka kula jirta Xuutiyiinta Yemen ayaa saaka subaxdii hore weerar diyaarada loo adeegsaday ku qaaday caasimadda dalka Yemen ee Sanca oo ay gacanta ugu jirta Xuutiyiinta dalkaasi. Weerarka oo ay fuliyeen diyaaradaha Sacuudiga ayaa lagu qaaday dhismayaal ku yaalla magaalada Sanca, iyada oo la sheegay in weerarkan saaka Sanca lagu qaaday ay ku dhinteen 14 ruux oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen, kaas oo lagu duqeeyey gurigiisa, isla markaana la dilay isaga iyo xaaskiisa iyo wiil uu dhalay oo 25 jir ah. Sidoo kale xulafada Carbeed ayaa sheegtay in ay burburiyeen fadhiisimo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyagoo intaa raaciyey in ay dileen saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxda Xuutiyiinta. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah xulafada Carbeed ee dagaalka soo qaaday ayaa sheegtay in ay xaq u leeyihiin inay ka falceliyaan duulaanka kaga imanaya kooxda Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta, iyadoo shalay uun ay ahayd markii Xuutiyiintu ay sheegteen weerarkii lagu qaaday magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano iyo gantaalaha riddada dheer oo ay gantay kooxda Xuutiyiintu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in weerarkii shalay ay ku qurbaxeen saddex qof oo ka soo kala jeeda dalalka Bakistan iyo Hindiya. Ha yeeshee kooxda weerarka geysatay ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen dad kor u dhaafaya 20 qof, iyaga oo ku sii hanjabay in ay wadayaan weerarrada noocan ah ilaa uu Imaaraadku faraha kala baxayo arrimaha dalka Yemen. Yaxya Al Sareeca oo ah hafayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkii shalay ay ka soo hooyeen guulo wax ku ool ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa hadda u muuqda kuwa sii laba jibbaaraya dagaaladii ay kula jireen xulafada Carbeed, iyagoo dhowaan sidoo kale afduubtay markab uu lahaa Imaaraadka Carabtu oo marayay meel aan wax badan ka fogayn marsada magaalada Xudayda, iyadoo kooxdu diiday dalab uga yimid Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa sii deynta markabkaasi. Xulafada Carbeed oo dagaal kula jiray kooxda Xuutiyiinta islamarkaana taageera dowladda dunidu aqoonsan tahay ee Yemen ayaa u muuqda kuwo aan ku guulaysan in ay soo afmeeraan kooxdaasi, iyadoo haatan dagaalka labada dhinac uu madaxa la sii gelayo sannadkiisii toddobaad.